Runtiis Puntland iyo SSC dad walaalaa wada dhashay weeye. Puntland baa ka dhexaysay, maamul kale yimi soo ma aha, maamulka kalena way ku jiraan. In la tashado oo laysku tago oo wax la kala gurto wax meesha ku jira weeye, ciddiida kale ma jidho, waana wax soo socda. In la kala tashado oo ay dhahaan dee SSC annagu wada ka tashanay, waxaa iska soo saaraysan iska soo saara, waxaa sanasana haystana, waa wax meesha ku jira. Labadaa saddexdaa kelmo ninkaasu yiri, saddex kelmo oo sharaf lahaa oo qof kastana oo u muuqda inay sharaf tahay buuna ku hadla. Saamaynta ay yeelatana waa ujeedaan. Horta Deni waa hogaamiye, wuxuu hogaamiye ku noqday oo aan ku aragnaa saamaynta uu leeyahay hadalkiisa. Wallaahi hal daqiiqa hataa ma dhambayn in intaa laysku qabanba kelmaddaa ku hadla, intay awoodeedu leekaatana waa aragtaan. Marka waxa weeye Puntland iyo SSC waxba kama dhexeeyaan oo xumaanto ah. Denina Somaliland saaxiibna lama aha, Puntland iyo Somalilandna wax shuqul iska galay male, wax iska quseeyaan ma jiraan. Isaaq iyo mashaateenna intaas ku jiraan, qof kasta waa ogyahay, ma garad? Waxa weeye marka ninkaas odaga ah, odaga ha laga dego. Hadal fiican buu ku hadlay, hadal soo socduuna ku hadlay.
War ma hadli karaa anugu?
Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
In adeero waa laga horay, haddaa shaqa ku degtid shaqadaa soo dhammayso, qolka ku soo laabo kadib.
May waa
Haqayni waxbo.
Thank you.
Maya, 100 mar baan kuu sheegay, dad baa kaa horeeyaan ku leeyahay. Shaqadaa soo dhammaysa, hadhow noo soo laabo. Daasid waa intaas.
Intaasaan kusoo gabagabeeyey, waana ka baxay odaguna saameyntiisu leeyahay.
Waa inaad Mudigal sharaf iyo karaam iyo Ciise mudigal marka. Ha igu waalina halka kasida ka qaad libaax waa ku siinaa in adeer.
Okay.
Bo macan.
Libaax wanaa ku siinaa inaad mudigal shidan inoo qaraaca inaad inoo qaraaca dadka mudigal inta kor joogta, inta hoos joogta.
Libaaxa si fiican u dhegeysanaya, okay? Suhaybo.
90 kiilo qof.
Falanqada si fiican u dhegeysanayaa, markaas muuskan kuu garaa, shashada kuu garaacayaa libaaxa iga hormar.
Okay, ayay inaadeer macaan, sharaf iyo karaam iyo Ciise inaadeer golkaas inoo qarxiya haddaa qarxin karti, haddaa qarxin karin iska dhaafa, hore oo sii socda. Okay, libaax sii daa inaadeer.
Walaa Soomaalida dhammaantiinba waa idin salaamaya meesha iskugu timi. Waxaan u malaynayaa waa tolkii oo isjiijiidanaya, waa iska caadi, waa normal. Horta madaxweynaha Puntland waa la jan dhalay weeye, sidaynu ognahay, waa libaaxaa taagtay. Hadal wanaagsan buu ninkaas dhahay. Dee horta Somaliland iyo Puntland dee waxa weeye awalba dhulbaanta isku keenay oo isku diray oo kala dhex halkaas ma garateen. Taas waa meel. Nin baa qof baa hal marood wuxuu dhahayay intaasoo qof baa nagaga dhimatay oo dhulbahante ah. Puntland wax kaga dhimatay intaas. War walaalow, waxaasba kasoo gudub. Annaga meesha waxaanu kala garan lahaynaa maanta meeshii Laascaanood la dhahayay inuu meeshii faras uu joogo iyo inuu dabeer joogo waanu kala garan la'nahay. Ma la isku kiin halayn karaa maamulkaas waxaa hogaaminaya Jaamac Siyaad, nimankaas magaciisii Firdhiye, nimankaasna ilaa iyo Hargeysay farfadhiyaan, rag dad la aamini karo maaha.
Amalina gistiga soo qabso, gistiga soo qabso, qofaan kuu dejinayaa falow aan yahayne ku soco.
Annagu dadka reer Khaatumo khalad kuma haysano, laakiin ninka hogaamiyaha ah dee cadow buu noo soo wadaa. Niman aanu isku hayno dastuurkii Soomaaliya ayuu halkan keenay, uu ku soo dhoweeyey. Meesha mashaariic bay dhaheen baan ka furaynaa. In reality dowladdani already way sii dhacaysaa, wax meesha laga furayo oo laga dhisi doono ma jirto. Dowladda soo socota unbaa waxaa hirgelin karta. Wuxuu meesha keenkeenay oo igu sawir baa laydinku sameeyey Khaatumoy. Waa ku faraxsannahay xoogaa inuu ninkaasi yimi uu ku dhawaaqay maamul inaad tihiin. Laakiin walaalayaal, bal horta qun yar socda. Meeshan waxaa lala ciyaarayaa waxa weeye adiga qalin baa la isku dilaya, idinkuna qalinkii baad soo qaadeen iyo kaadhadhkii baad soo qaadeen oo dee meesha ma faras baa jooga mise dabeer, waaba garan laanahay dee saan idiin sheegayno. Like sidee idinka bal marka haddii laydin dhahay isi soo caddeeya waxaad tihiin, ma faras baa tihiin mise dabeerkii baa tihiin? Dee walaal waa laydinka gar joogaa, bal xaggee laydin raacay? Ilaah baa kugu dhaarsheeye. Maanta waa idinka shakisannahay, waa ujeedaan, because waxaad tahdeen cadowgeynii baan soo kaxaynaynaa. Xamse oo dee shaqaalihii Xasan Shiikha oo aanu is hayno baa dhahdeen halkan aanu keenaynaayo, halkanaa codkii laga gelayaa, laga codaynayaa, waana buuro qalqalan. Bal ninkan meeshan qudaariba kama baxdo ee waynu ognahay waa meel engegene. Bal Xamarey halkaad maxaa ku keenay walaal macaan? Deni anytime buu tegi karaa meeshuu rabo oo waa taas dee isagaa dhahay kuwaas waryahe dee qalin meeshan qalin baa la isku dilayaa, bilaash igu dili maysaan. So idinka horgalayaal baa meesha horgale dee waa meesha waxa weeye ninka Firdhiye Dee sidaanu sheegayno waa nin Jaamac Siyaada. Jaamac Siyaadna wax kasta ka suurtooba. Waa nimankii soo hogaamiyey Somaliland oo keenay bahashii korkeeda, Garowe korkeeda. So hadda inaad Xasan Sheekh magaaladii halkaa korkeeda keentaan oo xaggaa ciidan Dhulbaanta u isticmaalo, uu dhaho khalkhal halkaa ka bixiya, ilaa doorashadiiba markii la gelayey Jimcaale waxa soo raacay waa niman Dhulbaanta oo ciidan ka badan bay ahaayeen. Waa la ogyahay, arrintu waa fashilan tahay, ilaa waxba la isku qarin maayee. Miyaad diidantihiin Dhulbahantow inaad soo raacdeen maalintii ay socotay doorashadu, khalkhalkii ka dhacay halkaa, in niman Dhulbaante ah lasoo isticmaalay oo lacag lasoo siiyey oo la dhahay shaqo gala oo ishortaaga doorashadii Deni? Waa ognahay, soo maa? Dhammaanteen waa ognahay. So wax kastaa idinka suurtooba. Marka iscaddeeya bal, ma xaggee laydin raacaa? Ma Soomaali baa tihiin? Ma Hawiyaa tihiin? Mise Daarood baa tihiin? Yaa waa waalatay tani. Bal iscaddeeya uun. Waa intaa baa hadalkiisu ku socday.
Anaa Daba dhegeyso bakiiso hebel waddanka kasi walaalo, because borgaraan baa laga helay meesha cay ma oolin.
Mindidaa.
Hadday meesha cay timaado, no, war Galmudka.
Ma hadli karaa?
War Galmudka anaa kaa hore daqiiqada.
Inaad erow muudgal warniyow, ninkaanow markaa ku soo qabtay inaad erow xusmadii jooji abwaanow, muud naga gal, waa lagu siinaya ku
May 2 daqiiqaan hadlay markaa igu xigay isago. Horta meeshan cay ma oolin, borgaraan baa yaalay. Dhibaatan waxay ka dhacday reerkan ma yaqaanaan dad ilaa caytama ninka libaxa la dhahow. Horta Jaamac Siyaad, annaka SC baana la dhahaa, qabiil waanu ka dalaacnay. De annaka caynkaagoo kale ma nihinoo isqaybqaybi, annaka SC baana la dhahaa. Waxba ha isku dayin inaad dadka kala qaybqaybiso. Sheekada beri hore waanu kaashir, waanu kaa sokaynaa. SSC Khaatumo rag baa lacag la soo siiyey, adigaa naftaadii meelaad geysatala. Dameer iyo faras waxaad u odhanayna calanka Khaatima faras baa ku sawiran, nin weyn baana tahay. Labadeennana hadda adaa horgalo calan waxaad wadataa uu leeyahay waddan Afrika ayaad ka soo xaday. Gebigaagaaba Puntland waxay tahay koobi, calankaagu waa koobi, dowladaadu waa koobi, siyaasigaaguna waa koobi. Maxay tahay qalinkaad ka hadlaysaa? Maada qalin ku shaqeeya? Haddaad naf leedahay, macalin dhano Africa la dhaho Ralyon baad soo xadi lahayd. Xitaa badownimadaada xitaa bedel ismaad odhanin. Marka aniga faraskayga walaalo hidiya dhaqankaan u lahaa baan haystaa, waxba dameer ha sheegin. Taasna waxaa la waa nin iska ooyayaa tahay. Qalinkaada daba sheegaysaan kuu sheegaya daba.
Soo kufi, soo kufi.
Warheedha naga galmuudka noo kaadi. Ninka Deni la dhaho isaga intuu leefisoo istaagay yiri, anigu siyaasadda Iidoor baan kaga daydaa, anigu siyaasadda Isaaq baan kaga dayanaa, annagu Isaaq waxay qoraan baanu qoraa. Keenee markaa Isaaq daba ordaya? Adigaa maanta ragga Somaliland ay Garowe kula joogaan, ciidamada ugu sarreeya Somaliland maanta Garoway fadhiyaan, Garowe ciidamadii ugu sarreeyena maanta Hargeysa fadhiyaan, oo qof kasta oo Soomaali ogyahay oo xidhiidhkiinu ofa uu weligii shaqaynayo, oo dagaalka markaanu ku jiray aad dhabajabin nagu hayseen, laakiin aan muudka idinku jiray. Waay waxa idin yeelayaa se adigu Khaatumo maadaa loo degaa? Puntland baad degtaa, Puntland hadaad maad ka hadashid. Danaygaad sheegayso hadalkiisa annaka miyaa bisada talaad xitaa walowna nooga duwaneyn, noogama duwan. Wax isugu keen jira male, maxaa isugu keen jira? Marka idinku isdilayseen, dadkii garaadada idin yima idinkala celiyey baa leeda miyaa lacag baa lasoo siiyey afxumadaada oo idinku xabadii soo haystaa idin dhex galay. Walaal, idin dhex galay. Haddaad cay tiraado cid muxuu cid iga afxumi ma jirto, laakiin akhlaaqda inaad hagaajiso isku day. Borogaraam baa borogaraamkaa leexiran. Qofka cay rabowna cid aniga iga cay badan wallaahi billahi tallaahi inayna jirin. Laakiin daan cayda ma jecel, because haddii laga hadlayo siyaasad ha lagu ekaado siyaasadda. Laakiin dhibaata waxay ku dhacday raggii Maxamuud Salebaan la odhan jiray ma joogi karaan without cay. Warya anaa hadda kuu sheegaya, idinma baahnin. Xasan Shiikhan aad ku ordaysidna waa ka madaxweynahaagu ooyo 24 hourska barooranaya, waa ka raggaagu Xamar joogaan. Waana loo soo raacay. Ogaad ninka ogaad darfan caydidna walaalo waa nin inadeerkaaya, anuu kaagama turjumaya isaga. Laakiin SSC Khaatumaan ku dhahay way tagtoo way tallaabsatay. Hadday qalin noqotana anaa qalinka kaaga badan, tii dibaddana anaa kaa soo xiday, tii gudahana anaa kaa soo xiday. Danayna annaku kabahan xidhanay kama naqaano. Adigu meel geyso dhiga Khaatumo.
Hadalka soo kufi.
Aamina waana qaado muudkoo naga tara, adiguna galo. Maxay tahay waxaan wada ooyaya?
No, horta niyo dadka muudka gal baan ku dhahay, ilaa hadda muudka waa geli laawahay.
Saaxiib, may
Waxaa maqli jiray dameerka oo waxaa maqli jiray Dameerkii baqasha la daaqa farduu is moodaa. Horta dameeraha, fardaha iyo dameeraha horta hala kala saaro.
Baa maahine, laba kelmaan dhahaya, waana degaya, laba kelma keliya. Waxba.
Bal hadal balniyo, maanta ona waa wan dhibtay be.
Warniyo horta sheekada meesha anugu haddaan dhegeysanayay ama aan hoos joogay, macnaha naawaheeda waa la baxay. Khudbaddii madaxweynaha waa maqlayay. Hadalkuna wuxuu yahay muhiimka waxaa la yidhi hadal nin yidhina kama tegin, nin badiyana ma wada oran. Horta niyow Laascaanood waxaa loo xoreynayey macnaha inay ismaamusho ee in la maamulo macnaha looma xoreynayn. War ma garateen? Haddii la maamulayo dee kuwaa haystay maamulayay. Reerkaas gobonimay xornimay doonayeen, qadiyad bay doonayeen. Dee hiilkii loo hiiliyey haddii loogu mina sheeganayo dee waa meesheeda. Laakiinse wixii kaloo loo raaco iyo Khaatuma halkaa madhay iyo Khaatuma saana iyo Khaatuma hadalhayntooda ha loo daayey. Mid kalena waa idin leeyahay, niman yow ma jeesteen, waa hiiliseen, meesha hiil baa geyseen. Kowdhe shaambad baa kaga dhigteen reerihii, reerkii walaalkiina shaambad baa kaga dhigteen. Kii soo istaagaba wuxuu leeyahay waataan kagu hiiliyo cadowga kaa kiciyey. Horta taas idinkay bahdilaadiinta. War ma garateen?
Reerkaaga noo sii sheeg.
Hadalkii waxaan ku soo gebagabey, anu nin Mareexaan ahay, hadalkii waxaan ku soo gebagabeeyey, niow may maqlaysaan? Horta fiiri, shaambadda reerka ka qaada, xornimadoodana u sii daayey. Intaasaan u idin.
Aniga ale baan u malaynayaa.
Adiga malihid, waa hadashay, waa hadashay, muud galniyo, waa hadashay, adiga waa hadashay. Inaadeer dad kale ha qaataanin, qof kasta fikradiisa inaan dhegeystaan jeclahay.
Anigaa hadlaya.
Ha igu waal halkan sidaa.
Ah, de ani ma hadli karaa.
Wiilka ka hooseeya haddana qaadanaya.
Ah, ani ma hadli karaa.
Haddana waxay aadaysaa Faynuus, saas bay u soconaysaa. War qolka shaashada balin oo qaraaca 100 qof hatiine.
Anigaa hadlaya.
U soconaa qabo.
Horta dhammaantiin waa insalaamay. Horta wixii cay ah iyo wixii meesha waxaa lasku hayo waa falanqeyn, iyo waxa laga hadlayana waa political, ma fahanti? Labada reer ee meesha saaran ee Dhulbahante iyo Maxamed Harti, Siciid Harti, waxaan leeyahay ma reer reer baad isku caynaysaan mise political ba? Wixii political markaan falanqeyno, anigu waxaan leeyahay niman yahow, nimankaas reer Khaatumo, anigu gabar Majeerteena baan ahay. Nimankaas reer Khaatumo hadday dheheen waan go'ayaa oo maamul baan dhisanayaa oo dadaalkaa degan baan daan, wax dhiba uma arko. Hadda wiil baa wuxuu yidhi nimankiina Majeerteen waxa dhahday waa sheegateen inaadan Majeerteen waa qaran, waa qowmiyad, wey isma wada naqaano. Weligay anigu Majeerteen oo dhan saddex xaboo TikToka taagan looma xisaabin karo. Odayaashayadu meelay ku dheheen malahan Dhulbahantow waxbaan uniga dilnay, waa noo waa ini hilinay, bariis baan noo soo dhoofinay midna.